Waxaa magaalada kasoo maqlay Kamaal inuu u socdo, inuu aroos rabo, arooskiisana uu ka dhici rabo deegaanka Afgooye, degmada Afgooye waaye, inuu aroos ku leeyahay u socdo, saasaa maqlay. Marka adiga ma aroosa u socotaa mise danahaga kale? Bismi Illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabda nabad nabad kastoo adduunka joogtiin waa
Arrimaheena.
Kusoo dhow muuqaal cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan marti ku ah oo aan fadhiyaa channelka walaalkayga Kamal Abdul markiiga ugu horeysay.
Yes.
Wow.
Maanta sidoo kale anigana waxaan aad ugu faraxsanahay the one and only inaa isoo qabano.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waxa waaye Malaysia waa lagu joogaa.
Aad weyn, sharaf ay tahay. Aad weyn.
Laakiin qof walbo roorkiisa orodkiisa isku jira.
Nin walba adduunkiisa bursanaya.
Horta saa hore idinku sheegay as ahay barnaamijkan waxaan soo qaban doonaa qof kastoo YouTuber ah oo Malaysia ila joogo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maanta waxaa nasiib u yeeshtay walaalkay Arrimaheena inaan soo qabto. Sidoo
Sharaf ay tahay, waana ku faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay programkaad maaragtay ugu casuuntay maanta. Aad oo mahadsantahay dhammaan. Sidoo kale asxaabtaada aad iyo aad u salaamin, iyagana waa mahadsan, waa dad cizi sharaf ah, gobna leh. Waa kala dawmari ka waran iyo baxaa yeelaa mataqaana iska dhigdhignimada yeelayso.
Ijaanimada ka mid tahay.
Yeah, waa safani.
Marka barnaamijkan maanta waxa waaye saddex su'aal.
Aad weyn.
Saddex su'aal aan ku weydiin doonaa. Marka adigana waxaa ii jawaabi doontaa sida aa og tahay.
Sida aa ogahay.
Kolley YouTuberada macnaha su'aalaha aa weydiinayo isku mid waaye, laakiin jawaabaha aa kala duwan.
Jawaabaha kala duwan. Okay, perfect.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxa waaye Malaysia waa isla joognay.
Si fiican.
Inkastoo laakiin kaamirad aan soo muuqanayn, waa is arki jiraan adi.
Aad weyn.
Marka maxaa isdhihi kartaa Kamaal haddii safro waa ku xasuusnaan doontaa, weligaa ma iloobi doontid? Maxaa waaye sheygaas?
Horta Okay, waxyaaba badan ay iskugu jiraan.
Ama waxyaabahaas?
Horta tan ugu horeysa, haddii la dhaho Kamaal wuu tegay, wuu safray, maxaa ku xusuusan doontaa? Horta waxaa kugu xusuusanaa, been ma sheegaayo, horta TikTok ma aqoonin.
Si fiican.
TikTok yani Malaysia markaa imaade, qofku ugu horeeya oo Soomaali oo TikTok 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 isticmaala aan ku maqla adaa ahayd number one. Tan labaad aan kugu soo xusuusan doono waxay noqon doontaa markaa mar kastaa maqlab yani waraa zafani iska dhigaa, aad waraa enjoy tahay mo saananka dhigaa iyo heblaa enjoyan ku ah iyo heblaa zafaniyan ka noqda iyo waxyaabahaas aad iyo aad iyagana aa kamid ah aan kugu soo xusuusan doonaa insha Allah.
Si fiican.
Mid kale saddexaad waxaa jirta iyadana yani oo hadal hees ku noqotay oo ma aqaan intro mar walba markaa soo galaysid badanaa isticmaashid, sidoo kale dad kaloo isticmaalaan iyagana waa arkay oo ay kamid tahay yani hebla hebla waxay ku tahay wanaagsan.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Idin tahay, okay, waa taa waxay idin tahay wanaagsan. Marka saddexdaasaa ugu horeyso oo is dhihi karaa yani Kamaal aa kusoo xusuusan kartaa.
Okay, maasha Allah. Macnaha qaabka ay jawaabta enjoy aan ku noqday, fahanti? Macnaha enjoy aan ku noqday waxa waaye waa ku farxa camal waaye.
Haddaad enjoy socoto. Zafaniin.
Laakiin zafaniyan ku noqday haddii ku dhihi lahaa waxaa laga wadaa jawaabtaada zafaniyan.
Makeeliga camal
Laakiin hadda enjoy aan ku noqday.
Enjoy aan ku noqotay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa waaye, saa wada ognahay anaga Soomaali aan ka wada imaan dhammaanteen.
Aad weyn, si fiican.
Waana ku dhalin, waana kusoo barbaarnay.
Si fiican.
Sidoo kale hadda aniga waa safrooya. Marka arrimaheena ahaan ma laga yaabaa inaa Soomaaliya aado? Sidoo kale haddii haa ay tahay jawaabtaada, goormee is leedahay Soomaaliya aad?
Runtii horta taas horta waa ku tal jiraa, waana ku haweynahay ilaa inaad waddanka aad joogna. Anaga waxaan ku nahay yani ajaaniban ka nahay. Wadanka wadankeena maan xilli walbo waxaa la dhihi karaa hore lugta fur albaabka baxna la dhihi karaa.
Sax waay.
Idoo saas ay tahay aniga waa jeclahay inaa waqti dhow aa baxo, wadanka aa gaaro insha Allah. Waqtiga ugu soo dhow waxay noqon doontaa ad walaadiin adiga 3 bilood 4 bilood meelaha kadib camal aa laga yaabaa haddii ay noqoto inaan baxo.
3 bilood hadday tahay oo Soomaaliya ay imaanayso, anigana waa jooga soo dhaweyntaa inaan qayb qaato waay markaas.
Khasab waay, khasab waay, caana geel, caana geel.
Mid la isameeyay anoo joog la inaa imaad ku daalan, fahanti?
Warcad waaye, laakiin YouTubelada inta ka bixis naftirkooda waxaa laga soo sheegnay been mash fiicnaa.
Maxaa la
Waxaa le Soomaaliya soconaya dhaa booj waa le Soomaaliya transit ay ku yihiin, meel kale ay socdaan. Yeah.
Marka jawaabtaas iyadana waa ku qanacay. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa waaye, hadda garabka aan fadhiyaa, sidoo kale haddii aan ku dhihi lahaa su-aal adiga isweydiinaysid ama safarkayga ha ku saabsanaado ama waxyaabo kale ha ku saabsanaado, iweydii sida anigana Ilaahay ogyahay aan kaaga jawaaba aan ku dhihi lahaa, su-aal noocay iweydiin lahayd aan kaaga jawaabay marka?
Aad weyn, Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay qof walba oo safraa waa weydiin lahaa le. Qof walba oo safraa oo youtuber ah, laakiin dadka kale normaalka caadiga maayo, dadka youtuberleda oo safraayaan waa weydiin lahaa le.
Si fiican.
Su-aasha hadda tan hadda ka horreysay waa xerar kula faaqan tahay. Okay, yacni wixii maqleen kuu sheegaa, su-aal ma noqonaysa, laakiin adaa i jawaabi doono.
Si fiican.
Waxaa magaalada kasoo maqlay Kamaal inuu u socdo, inuu aroos rabo, arooskiisana uu ka dhici rabo deegaanka Afgooye, degmada Afgooye waaye, inuu aroos ku leeyahay u socdo, saasaa maqlay. Marka adiga ma aroosa u socotaa mise danahaaga kale? Arooska baa danahaaga.
Danahayga waay horta, sax waaye, laakiin ani ahaan
Zafaniyan ka dhiganaa sikada.
Kolley qof walba qorsho iyo damacaas leeyahay.
Aad weyn, aad weyn.
Sidoo kale ani Malaysia inaan ka safro horta qorshooyin badan aan ka leeyahay dalka.
Yeah, si fiican.
Sidoo kale dalkana ma ku sineegaan doono insha Allah.
Waa taa sheegaya transida lagu yahay. Okay. Muwaadinaa la iska dhigaa. Kaftan waaye.
Laakiin kolley su-aashaada jawaabteeda haddii macnaha si fiican kuu siiyo, waana laga yaabaa mana laga yaabaa.
Okay, 50-50 waaye.
50-50 waay taas.
Maasha Allah, haddii ay noqonayso Ilaah ku garab galo, haddii noqon weysana still Ilaah ku garab galo, labada dhinac Ilaah khayrka laga sugaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Wax khayr qabo wanaagsan.
Sidoo kale adigana waxaan aad kaaga mahad celin lahaa barnaamijkan maanta, macnaha qofka labaad aan soo qabtay inaan noqoto.
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxa waaye youtuber Malaysia waa laga joogaa.
Aad weyn.
Laakiin youtuberada waxa waaye waa la kala legendisan yahay, waa la kala enjoysan yahay, zabaniisan yahay.
Si fiican, aad weyn. waa la kala Oo la heli karo, yani waxaa waaye meel walba saytaal dhaqmaa waad kamaala ahay maanta, kamaala ahay zafaniyaal na fiirsadaya.
Barnaamijkan horta youtuber badan markiin soo qabtay inta badan waxaan hoos kusoo qoraayay yaa ku xiga aan soo qabtaa.
Okay, dadka usii balaminaysa. Okay, masha Allah.
Sidoo kale qof kastoo la ii dhaho soo qabo oo Malaysia joogo, waa soo qaban doonaa. Sidoo kale ani fariin ma u diraya qof kale ii soo qoro oon soo qaban doono, fariin maxaa u diray?
Si fiican. Qofka lasoo qaban doono oo maaragtay fariinta u diraa waxay tahay lacalla haddii xulasha ku maadid, ileen dadka commentiyada soo qoray, dadka wax daabada waxa waaye dadka maaragtay ugu macquulsan ee YouTube-ka dadka kala saara kala xula waaye.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaa insha Allah haddii next time adiga aad noqotid ama gabar noqo ama wiil noqo oo programkan aad ka mid noqotid in lagugu soo casuumo, waxaad samaysaa si sax ah oo macquul ah wax u sameey, yani adoo Kamaal weji ka samaysanin oo isdhin Kamaal qanci, yani wixii qalbigaaga ku jiro. Waxaa ka wadaa su-aasha ugu dambeysa weydiinaysa sida hadda tan anaa hadda weydiinaya camal. Wixii qalbigaaga ku jiro isagan wuxuu diyaar ku yahay wixii markaas si saxda inuu kaaga jawaabo.
Si fiican.
Uu diyaar u yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa diyaar u noqo. Tan kale, saddexda shay aad ku xusuusan doontid oo ku weydiin doonana ha noqoto kuwo saxa oo macquul ah, yay kaa noqonin yani Kamaal lema video inta iska socdo wax la iska dhe iska soco kadib taas yay noqonin.
Sidoo kalena kolley dadkana daawanaya ama dadka haddana fiirsanaya waxaan u ballan qaadaa qof kastoo ay hoos iiga soo qoraan In aan keeni doono, ha noqdo inaan balansado, ha noqdo inaan ani fadhigiisa ugu tago, ha noqdo in cirka korkii aan istagna xitaa.
in la keeni doono. Maasha Allah, wax weyn.
Waxaa muhiimadda ah inaan idin horkeeno.
U qancisid.
Insha Allahna waa idin horkeeni doonaa.
Maasha Allah.
Kolley arrimaheena waxa waaye barnaamijkan waa socon doonaa.
Aad weyn.
Kolley dadkayga iyagana waa ku fiirsanooyin.
Si fiican.
Waxaa waaye maanta markii ugu horeysa channelkayga si official ah ugu soo muuqato waaye.
Ugu soo muuqdo Walaa horta waxaan dareemaa maanta dad cusub inay arkooyin.
Maxaad dareemaysaa horta?
Dadkaad aad subscribe-ka kuwa waxaa laga yaabaa qaarkood inay unsubscribe igu yihiin, qaarkoodna kuwa adig ku ah anigu ahayn inay ku jiraan laga yaabaa. Maasha Allah, maanta aad iyo aad taas ugu faraxsanaa inay halkaan iga daawan doonaan dad igu cusub. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dadka qaale yani inay ku farxi doonaan isla joogista walaalkayga maanta channelkiisa ka muuqdo, inay u arkaan wax kale oo maaragtay oo cusub ilaan maadaama intaasan la jooga inta la arkin video la isla sameynin. Tan waxay noqon doontaa maanta video yani xusuus gaar ah yeelan doonta.
Si fiican. Hadalkan waxaa kusoo xasuustay hadda isla joogin waxaa kusoo xasuustay dad badan oo waxaan arkay Kamaal macnaha dhahaayo ama ani dhahayaan Kamaal waan arkay inta badan youtuberada qaar ma kasoo muuqata channelkooda.
Aad u weyn.
Ma adaa isla weyn? Ma wax kale ay kaa tahay? Mise adaa zafni ah? Marka ani waxaa idin sheegaa horta weligay dabeecad waxaan leeyahay qofka dabeecad in lagu ixtiraam waayo.
Aad u weyn, yeah.
Dabeecad ani waxaan leeyahay ha isoo gaarin ma kusoo gaaray. Saasna waa fiican tahay.
Tan ugu wanaagsan lagu dhaqmo waayo.
Wallahi been ma idin sheegaya ani qofka oo macnaha ugu enjoysan siyaa xitaa haddii isku badbadataan, haddii oo maanta dhan isu joogtaan, macnaha meesha dadka faa'iidaysanaya ama wax kale waa iman
Ya, nacay baa ka dhalan karo, yani isku darnimaa ka dhalan karto.
Hadda ani iyo arrimaheena horta waxaan kala nahay hadda qof macnaha laba qof oo enjoy isku ah. Sidoo kale maanta saa macnaha ani u faraxsanahay iyo si asina macnaha shucuurtiisa ka muuqataba, waxaa u malaysaa dad oo macnaha oo laba qof oo dhalata oo kala maqnaayeen.
Si fiican. Oo haddana midkood xabsi laga soo bixiya haddana. Ya, si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aad iyo aad ugu faraxsanaa, been ma sheegaaye, cause yani sharaf ay ii tahay maanta inaan halkan kasoo muuqdo oo aan fadhiyo. Sidoo kale dadka yani ka aaminsanaan karo hebel waa isla weyn baday ama waa kibir baday, yani waxaa la dhihi karaa dadka lama xukmin karo, wax walba Ilaaha og, qof walbana qalbigiisa isagaa is og. So marka haddii nin walba danihiisa iyo cagihiisa ku istaago, hoolihiisa gaarka uu qabsado oo yani jaanis laisku heli waayo, macnaheed maahan in la kala dhacsan yahay ama ma noqon karto.
Mida kale kaamirada kaliya le isku muuqanayni mooye, arrimaheena waxa waaye mar walba is aragnaa, Malaysia is joognaa isdana.
Bajaaj camal oo laisku hor dhufsadaa.
Waa kana waa isku imaadaa, waxa waaye waa la isalaam, enjoy la iska dhigaa.
Ya, si fiican.
Marka insha Allah kulley videogan inaan saas ugu dheeraad ma rabo.
Aad weyn.
Kulley inta aan kusoo gogoweyna ha iloobin qofka xigo kulley comment aan kusoo qoraa aad jeceshahay inaan soo qabto, waa soo qaban doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Arrimaheen maadaama adi furti, ma anaa soo gabagabeynaya mise adaa soo gabagabeynaya?
Wallahi horta channelkaaga waa channelkeyga, channelkeygana waa channelkaaga. Marka hadda anaa gabgabay, hadda adaa gabgabaysid yani.
Meel maha enjoy la isla namfaat. So marka waa kaa ku soco, gabagabayskaaga arkaa maanta.
Gabagabayskayga.
Yeah.
Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka aan dhamaystan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kula xigtayna bash bash iyo barwaaq caafimaad, insha Allah.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Bye bye.
Bye.
Waqtiga ka
Waqtigaa ka faa'iidayso. Afka gel afka.